Naftigeeda culeys waaye, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha asaga mataqaanaa kama go'na qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga. Waxay ka go'an tahay, sidaan kugu sheegay, Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo maxaa la dhahaa prime ministerka waxay iska tahay wakti dhumis iyo wakti dheersi oo aan u maleehayo in maaragtay farsamooyin kale ay hoosta ka wadato, sida mataqaanaa kuraasta loo soo magacaabo dad oo gaar ah loo wato. Taasaana keenaysa in dib loo dhigo. Cumar Filish hadduu meesha soo dhexgeli lahaa, uu tallaabo ka qaadi lahaa ama loo tegi lahaa, xataa loo tegi lahaa guddigan oo Banaadiriga, hadday u tegi lahaayeen Cumar Filish, arrintan meel bay kori lahayd. Waxaana muuqata iyaga naftigoodii inaysan fahamsanayn meesha ay wax ka raadinayaan, inaysan fahamsanayn aa ka muuqata. Wax ka soo bixi karo ma jiro, Maxamed. Waxa waaye been beenaa laisku baawinaya, ma garat? Waa tegayaan, waxay rabaana loo soo sheegaa, waa soo noqonayaan. Action ma jiro, ficil ma jiro. Marka arrintan waxa oo mataqaana ay ku xiran tahay waxa waaye dadkeeni Banaadiriga naftigooda. Nin walba, qabiil walba meel bay ka qaylinayaan oo ay ka cabaadayaan oo ay dhahayaan annaga waa nala boobooyaa, waa nala dhacooyaa, ma garatay? Haddii ay fahamsanaan lahaayeen jihaday wax ka raadsanayaan ama jihaday u cabaadayaan ama ay u qayli dhaaminayaan, xal waa imaan lahayd. Taasaan qabaa aniga. Wallahi horta waxa waaye in la fahmo waaye meel kasta boobaa ka jira, not only Banaadiri keligiisa. Yacni dada arkaysaa diyaaradaa laga reebay, kuwa loo diiday inuu doorasho ka qayb galo. Marka Banaadirigana waxaaseti oo kale waa qabanaya, wayna dhacaysaa. In layska indha tiro ma aha xaqiiqda. Aniga koleyba mataqaanaa waxaan kula talin lahaa walaalahaygii Banaadiriga, xataa hadday dad soo magacaabayaan, doorasho maba jirtee, hadday dad soo magacaabayaan, qof waxtarma leh, karti leh oo u taagan inuu u hiiliyo qadiyadda Banaadiriga iyo dadkiisaba. Laakiin haddii oo ay soo magacaabaan qof yes man ah oo wixii la rabo laga samaysanayo, waxa waaye qadiyadda gud madow oo mugdi ah ayay kusii dhacaysaa. Meesha maanta ay joogto meel kasii dheer ayay tegi doontaa ayaan qabaa aniga. Marka waxaa fiican haddii la dhaho way furan tahay ama waa xiran tahay, qofkii lasoo magacaabayo ha noqdo qof karti leh, qof aqoon leh, qof u hiilinayo qadiyadda Banaadiriga.
Jazaak Allahu khayr.
Runtaadi Maxamed, waxa ayaan darre ah in guddiga doorashooyinka Banaadiriga ay ka ag wareegaan ra-iisul wasaaraha. Weli ma aragtay ama ma aragteen guddi doorasho heer goboleed, heer maamul goboleed ra-iisul wasaare Roble oo tusaale ka qaadanayan? Ma jirto, ma jirto, absolutely no. Waxa keliya oo dadkan ay ugu wareegayaan Roble ay ku socdaan arrintaaniti waa ku soo celinayaa. Weli ma aragteen guddi doorasho heer dowlad goboleed oo la kulmay ra-iisul wasaare Roble? Guddiga doorashooyinka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo la kulmay ma aragteen ra-iisul wasaare Roble? Ra-iisul wasaare Roble waxaa loogu ag wareegayaa waxay tahay kuraastan in mugdi la geliyo, in ceel lagu dheer lagu rido, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo meeshii directionka laga bilaabi lahaa. Shalay waxaan maqlaynay heblow Farmaaja wataa, heblow waxaa wataa Fahad Yaasiin. Maanta waxaan maqlohaynaa heblow Rooble wataa. Marka waxaan leeyahay bal xoogaa aan isku noqono oo meel saxe waxaan ka bilaabno oo meel sax waxaan ku dhammayno. Waxa waaye Maxamed, runtii horta ayaan daro waaye dadkii meesha tagay oo la kulmay markii hore ra-iisul wasaare Roble, markuu yidhi 49 gambar oo ay dhaheen haa, haddana uu ku adkeeyey in kuraasta Banaadiriga ay yihiin shan kursi, haa ay dhaheen, aysan soo qaadin ama ay ka hadlin maxaa la dhahaa kii Gandarshayaali ooba xisaabta dhan laga bixi. Taas naftigeeda waa musiibo kale. Waxaa loo baahnaa inay dhahaan annaga Kuraasteeni lix kursi waa, hal kursina wuxuu naga jiraa Koonfur Galbeed. Marka Rooblaa loo tegaa, Rooblaa loo noqonaa, wax micnala ay samaynayso ma laha. Waxaa loo baahan yahay dadka ay runta ka tahay inay doorasho Banaadiri ay dhacdo inay Cumar Filish loo tago.
Insha Allahu tacaala.
Waxa waaye the best advice aan aniga dhiibi karo. Laa oday dhaqmeed aan ku shaqo lahayn wuxuu go'aan soo gaari kara ma laha, walaa mataqaanaa xildhibaana go'aan ka gaari karaa, walaa siyaasiya ka gaari kara. Adigaa mudan, akhi Maxamed, waa kaaga mahad celinayaa mar walba u istaagidda u istaagaysid qadiyadda Banaadir. Miisaankaaga xasanaadka Allah kugu daro.
Dhammaanteen.
Hor u soco, marnaba ha u joojinin. Waxa waaye wadada horumarka iyo ma arkino successka daa'iman qodxaa yaalaan, qodxahaas waa ka talaab.